Taariikhduna ay ku beegan tahay 18-ka bisha Juun sannadda 2022-ka. Ku soo dhowaada warka subaxnimo ee shabakadda Sirta Media.
Sirta Media, Sirta Media.
Sirta Media.
Media, Media.
Xasan Sheekh Maxamuud ayaa durbo wajahaya mucaaradkii ugu xoogganaa abid, iyadoo aysan weli saldhigan dowladdiisa. Waxaa durbo khayladhaan xooggan ay ka soo yeertay maamul goboleedka Puntland oo Xasan Sheekh Maxamuud ku dhaliilaya in dowladdii oo dhan uu ku koobay ururkiisa Damul Jadiid. Mas-uul u hadlay maamul goboleedka Puntland oo caraba aanay ka muuqata ayaa weerar xooggan ku qaaday dowladda cusub ee uu hoggaanku u hayay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Mas-uulkan oo waraysi dheer lala yeeshay ayaa hadalladiisa inta ugu kulul uguna muhiimsan u dhignaa sida tan: Isbeddelkan dhacay waxa uu ku yimid dadaalo badan oo qeybaha kala duwan ee Soomaalida iska kaashadeen. Puntland ee culayskii ugu weynaa ay u wajahday si isbeddelkaasi uu dalku ugu dhaco. Madaxweynaha Puntland iyo dowladda Puntland waxay culays 3 sano iyo bar ah ku hayeen in dalka isbeddel iyo doorasho xor ah ay ka dhacaan. Dadaaladii noocaa lagu waday oo in Soomaaliya isbeddel ka dhaco oo wax walba loo horay si uu isbeddelku u yimaado. Haddii isbeddelkii uu yimid, aad bay runtii ummadda reer Puntland ugu rajo gabaabsi noqotay amaba quus uga gaartay kadib markii la arkay madaxweynaha iyo tiimkiisa tallaabooyinka degdeg ah ay qaadayaan. Tusaale ahaan, waxaa kugu filan madaxweynaha oo maalin dooran ayaa 9,600,000 oo dollarka Maraykanka laga saaray bangiga, lacagtaasoo Imaaraadku iska lahaa. Sifo sharci ah oo dadka lala wadaagay oo ay maxkamad sii daysay ma jirin. Waxaan aragnay dowladda Imaaraadka oo soo celisa oo waa deeq tiri oo ra'iisul wasaarihiina uu dhex taagan yahay. Wax lala yaabo oo cajiib ah ayay noqotay, ummaddana falcelino xoog leh ayay ka bilaabeen. Tallaabada labaad ee ku xigtay waxay ahayd madaxweynaha si degdeg ah asagoon ra'iisul wasaare iyo xukuumaddii soo dhisin ayaa waxa uu magacaabay agaasimihii hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA. Waxa uuna u magacaabay nin ka tirsan xisbigiisa, ayadoo la filayay inuu isbeddel yimaado. Taasina deg deg ayay ku dhacday oo lama filaan ah. Waxaa kaloo isku qasmay ra'iisul wasaarihii xilgaarsiinta oo dowladdiisaba tagtay, dowlad cusubna uu dalka yeeshay ayaa hay-adihii dowladda iyo shaqooyinkooda iska sii wataa. Marka aad baa waxaa loogu wareeray tallaabooyinka degdega ah ee madaxweynaha iyo dadku ku dhowdhow ay samaynayaan. Xukuumaddii xilgaarsiinta oo shaqadii ra'iisul wasaaraha cusub qaban lahaa gacanta kula jirta, waxaa la islaa madaxweynaha waxa uu xuli doonaa ra'iisul wasaare uu ku soo xulay habka awood qaybsiga 4.5, haddana isagoo u eegaya deegaan ahaan iyo dad ahaan saamaynta uu ku leeyahay iyo isagoo ku miisaamaya dadaaladii xoogganaa ee Soomaaliya la geliyey, wuxuu magacaabay isla ra'iisul wasaare ka tirsanaa xisbigiisa. Waxayna u muuqataa in madaxweynuhu in hal xisbi Damul Jadiid la yidhaahda keliya uu u magacaabayo xilalka kala duwan ee dalka. Cabdiraxmaan Cabdishakuur haddaad aragto, agaasimaha guud ee hay-adda NISA haddaad aragto, ra'iisul wasaaraha hadda la magacaabay haddaad aragto, wixiiba waxay noqdeen wax hal dhinac ka raran. Marka annaga reer Puntland ahaan, markaanu hadda qiimeynay qaabka tallaabooyinkii ugu horreeyey ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku tillaabsaday, waxaa noo muuqatay quus ama rajo gabaabsi ah. Waxaanu isleenahay tani meelna gaari mayso, waayo waxaan aaminsanayn Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud 4 sano hore ayuu dalku soo xukumay, 5 sanana dibajoog ayuu ahaa oo mucaaradka ayuu ku jiray. Khibrad aad u weyn ayuu helay. 4-tii sane ee uu Soomaaliya xukumayay, Puntland waxa ay ka tirsanaysay tabashooyin badan oo ay ka mid ahaayeen arrintii Puntland iyo Galmudug, saamayntii uu ku lahaa iyo colaadihii ka dhex dhacay. Waxaa kaloo la tirsanayaa arrimihii federaalka, waxyaabo badan uu ka hor istaagay xilligaas oo uu federaal diid u muuqday. Haddana tallaabooyinkan uu qaaday waxay u muuqanaysaa runtii rajo gabaabsi ah oo inaysan waxba iska beddelin madaxweynaha. Marka waxaan warka ku soo koobi karaa, madaxweyne waa lagugu hanweynaa, waa lagugu rajo weynaa, laakiin tallaabooyinka isxigxiga iyo xukuumadahan isku dhex jira iyo tiimkan halka dhinac ka raran waxay ummadda Soomaaliyeed iyo gaar ahaan kuwa Puntland ugu muuqataa inay dhinac ka raran yihiin oo aan rajo badanna laga qabin dowladdaada iyo cidda aad magacaawdayba, ayuu hadalkiisa ku soo afjiray mas-uulka u hadlay Puntland. Arrintan ayaa bannaanka soo dhigaysa in madaxweynaha Puntland uu aad uga carooday xilka ra'iisul wasaaraha loo magacaabay Mudane Xamse Barre. Taa beddelkeeda ayuu doonayay Siciid Cabdulaahi Deni in xilkaasi loo magacaabo isaga qudhiisa ama shakhsi u dhashay beesha uu ka soo jeeday ee Majeerteen.
Daawadayaal, waxaad daawanaysaan qeybaha hore warka Sirta Media. Markan haddii aynu eegno wararkii imaanaya madaxtooyada Soomaaliya ayaa sheegaya in hadda lagu mashquulsan yahay magacaabista guddoomiyaha cusub ee gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho iyo shakhsiga laga dhigi lahaa guddoomiyaha gobolka Banaadir. Xisbiga UPD ayaa sii diyaarsaday laba nin midkood in loo magacaabo xilkaasi, balse haatan warar soo baxaya waxay sheegayaan in wadatashiyadii ugu dambeysay oo ku aadan magacaabista guddoomiyaha gobolka Banaadir ay haatan ka socoto madaxtooyada Soomaaliya, islamarkaana siyaasiyiin badan ay u xoraansi tageen Villa Soomaaliya. Dib u soo celinta laba qof oo guddoonka gobolka Banaadir soo qabtay iyo laba kale oo doonaya in la tijaabiyo ayaa aad loo hadalhayaa in midkood loo magacaabi doono guddoomiyaha gobolka Banaadir. Dooda ugu weyn waxay ka jirtaa in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud xubno ka tirsan xisbiga UPD ay u soo jeediyeen in la kala reebo labada jago.
Qofna loo magacaabo duqa Muqdisho, midka kalena laga dhigo guddoomiyaha gobolka Banaadir. Sidan oo kale ayaa loo sameeyey dowladdii madaxweynaha uu ka ahaa, Allah u naxariistee, Aadan Cabdulle Cismaan Aadan Cadde. Xulashada shakhsiga laga dhigayo guddoomiyaha cusub ee maamulka gobolka Banaadir ayaa waxaa go'aankeeda ugu dambeeya iskale madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, balse xogta ay heshay Sirta Media ayaa sheegaysa in suurtagal ay tahay in dib loogu soo celiyo Jenaraal Xasan Maxamed Xuseen Muungaab oo 2014-kii ilaa iyo 15-kii xilkaasi soo hayay. Xogaha ayaa waxay intaasi ku sii darayaan in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay macquul tahay in qof aan la garanayn loona saadaalinayn xilkaasi inuu u magacaabi doono guddoomiyaha gobolka Banaadir, waxaana markan beesha Abgaal ay ka cabsi qabaan inay waayaan guddoonka gobolka Banaadir, maadaama beelo ka mida beelaha Soomaaliyeed ay isku soo taageen xilka guddoomiyaha gobolka Banaadir. Cumar Filish ayaa boobkii ugu xoogganaa haatan ka wada magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, kadib markii uu ka war helay in maalmaha soo socda gebi ahaanba laga xayuubin doono kursiga uu ku fadhiyo, shakhsi cusubna loo dhiibi doono guddoonka gobolka Banaadir. Ururka Al-Shabaab ayaa sheegay inuusan marnaba wax wadahadala la geli doonin dowladda federaalka Soomaaliya, taasi beddelkeedana ay qorshaynayaan in gebi ahaanba ay la wareegaan gacan ku haynta dalalka. Hogaamiye ku-xigeenka ururka Al-Shabaab Cabdiraxmaan Maxamed Warsame oo loo yaqaano Mahadkarataay ayaa hadalkan sheegay kadib markii waraysigii ugu horeeyey uu siiyey warbaahinta Channel 4 ee laga leeyahay dalka UK. Dhowaan madaxweynaha Soomaaliya ayaa sheegay inuu wadahadal la furi doono ururka Al-Shabaab kadib markay dowladdiisu hoos u dhigto awoodda ay kooxdan leedahay. Mahadkarataay oo Maraykanku uu duldhigay $5 milyan ayaa sheegay inaysan dowlad ka aaminsanayn dowladda federaalka Soomaaliya ee hadda jirta, wuxuuna sida uu aaminsan yahay sheegay inaysan wax wadahadala la geli doonin dowlad ka soo horjeeda shareecada Islaamka. Mahadkarataay ayaa ku eedeysan in door muhiima uu ka qaatay weerarkii jaamacadda Gaarisa ee sanadkii 2015-kii. Marka laga soo tago taasi, weeraro ismiidaamina iyo dilal qorshaysan oo ka dhacay Soomaaliya, Kenya iyo dalal kale oo gobolka ah ayaa la sheegay inuu ka ahaa maskaxdii ka dambaysay. Guud ahaan daawadayaal, inta ayaan kusoo afmeeraya warkiis ka daawanayseen janalka Sirta Media. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.
Sirta Media, Sirta Media,
Sirta Media.
Media, Media.
Adigoon wareerin warar sugan oo xaqiiqa waxaad ka helaysaan waa Sirta Media. Ka dhigo weelka ruma.
Sirta Media, Sirta Media,
Sirta Media.
Media.